Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkanina waa Taar TV. Daawade, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka sheegnay. Qodobada war iyo wacalan idinka hayna carreeda waxaa ugu dooro:
Maamulka gobolka Togdheer oo sheegay inay ku raad joogaan qorshe lagu gubayo suuqa Burco, hoobalada Haboonuura oo lagu soo dhoweeyey ceelka Hargeysa, Somaliland oo bogaadisay guddoomiyaha cusub ee Ururka Midowda Afrika Cabdilaahi Baashi oo ammaan kala duldhacay Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, Raila Odinga iyo William Ruto oo ay ka dhex tolotay, Sheekh Shariif oo ku tooqay inuu gacan wax kaga wanaajin doono Xasan Sheekh Maxamuud, Roodo Maxamed Cadaan oo u taagan xildhibaan baarlamaan, Dhoohan Trump iyo Bilaadamiir oo ku kulmaya Beri Carab, iyo weliba Suudaan oo ka dhaar martay inay la xaajoogto fallaagada RSF. Wararkaasi iyo wararka oo dheeraad ayaan idin haynaya, kusoo dhowaada barnaamijkeena.
Shirkadda Almustaqbal ee xajka iyo cumrada waxay rabadaanta soo kordhisay adeegyo cusub, sida soo dhoweynta walaalaha ka imanaya qurbaha oo loo qabanayo adeegyada kalaa: ka soo qaadista garoonka diyaaradaha, dejinta hudheelada, cumraysiinta, booqashada goobaha taariikhiga iyo hagidda inta aad ku sugan tahay xaramka. Waxaa kaloo rabadaantan qiimo dhibis lagugu sameeyey ku cumraysiga ah waalidiinta dhintay ama dhulyaalka ah. Haddaba ka mid noqo macaamiisha ugu horreysa ee fursadda qiimo dhimista ka faa'iidaysta. Wixii faahfaahina kala xidhiidh lambarada shaashada kaaga muuqda.
Xogaha nagaga soo diniinaya Bariga Dhexe, gaar ahaana dalka Sacuudiga, ayaa sheegaya inay ciyoon majaafooda isku gelin doonaan tumaalka qoortii caddaatay ee Bilaadamiir iyo weliba ninka dhuranka badan ee Dhoohan Trump. Labada nin ayaa lasoo tebinaya inay ka wada jalbeeban doonaan sidii loo soo afmeeri lahaa ama nabad looga gaadhi lahaa dabka ka qiiqaabaya sida taliya duleedada dalka Ukraine, taas oo hadda u muuqata in la gabaarin doono. Wacaalaha ayaa intaasi raacinaya inay labada dal daawo ka yeelan doonaan oo ay ka heshiin doonaan wax kasta oo ku ogog lahaa ama xidhiidh la leh dhinacan iyo dalka Ukraine, gaar ahaan ah inuu Ruushku joojiyo duulaanka uu agahaasi ka waday saddexdii goe lasoo dhaafay. Ninka dhuranka badan ee Dhoohan Trump ayaa la ogaa inuu ciyoon sheegay inaanu wax dambe taaran doonin wiilka wadnaha shiisha loo dhigay ee dilindilqa Vladimir, islamarkaana uu ka goosan doono kowlkii iyo silsilkii uu kusoo yuubi jiray. Duqan ayaa Ruushka ugu yaboohay inuu u meerin doono oo uu faraha ka saari doono dhammaanba gobollada uu haatan dambaabay ee bariga dalka Ukraine, gaar ahaana gobollada Donetsk iyo Donbass. Arrinkan ayaa noqday mid ay si weyn uga dhirfeen oo ay uga cadhoodeen, isla jeerkaasna ay u maloga qaadeen qolyaha bugaanbugta beesha Yurub, kuwaas oo aan waxba laga weydiinin ama aan waxba lagala socodsiinin heshiiskan la doonayo in lagu soo ebiyo gulubka ka soconaya dalka Ukraine. Wiilka uu jaruhu ku xun yahay ee Imalawa Macron, isla jeerkaas la dambaaba sida tan iyo Faransiiska, oo hadal isla soo galluubay meel maajeen lahayd, ayaa ku qayliyey ama ku tawaawacay in hareerta laga dhaafay oo gebi ahaanba laga bacraariyey gogasha la dhigay xulubkan iyo ceelgariya, taasoo uu tibaaxay inay tahay mid ku adkaatay oo ay qaadan kari waayeen. Dalalka reer Bugax ayaa u muuqda inay kala haariyeen oo ay kala hadaafeen tiyo uu Dhoohan Trump gabala ka caddeeyey inaanu waxar jaban weydiin doonin qolyaha bugaanbugta beesha Yurub. Dheega kale, tumaalka qoortii caddaatay ee Bilaadamiir ayaa la soo warinaya inuu dhoosha haatan ka qoslayo, isagoo loo oggolaaday ama se looga hadhay gebi ahaanba dalkii uu muruqa ku maroorsaday ee bariga dulka Ukraine, kaasoo uu sheegan jiray inuu isagu la weliyo maalinta la qatan yahay la qaawan yahay. Qaaradda Afrikana, wararka nagaga soo tibanaya agaha dalka Suudaan ayaa sheegaya in ay moorada ku daba yar tahay, isla jeerkaasna uu arrinku ku xun yahay gaarayucuunta RSF, kuwaasoo dharaarahanba lagu waday duulaan iyo gurub galaal xoor ah oo lagaga galroonaaday, islamarkaana lagaga qabsaday dhulkii ay dambaabi jireen. Ciidamada dowladda Suudaan ayaa la sheegayaa inay taabka ku dhigeen meelo hor leh oo kooxdan la welin jiray, gaar ahaana deegaamada Mascuudiya, Jiyaad iyo guud ahaanba Kaafuuriya. Qolyahan ayaa la soo warinaya inay jaanta wadheen oo ay kabaha ka yaaceen, isla jeerkaasna uu fadalkooda geelu ka cabay, maadaama oo uu ku dhacay xarar dareeshe. Xogaha ayaa intaasii raacinaya inay ciidanka dowladdu dharaaraha soo socda ku dhawaaqi doonaan inay gebi ahaanba la wareegeen inta ka maqan magaalada dalka looga talan jiray Khartuum. Sidoo kale, dowladda Suudaan ayaa guud ahaanba gaashaan wiileed ku baaxisay inay wax daawo ah la qaadato qolyaha haatan laga adkaaday ama la geliyey futajir iyo calaalka loona yaqaano RSF. Ninka horbooda ciidamada dalka Suudaan, Cabdifataax Alburhaan, ayaa dhaar iyo tuxun ku maray inaanu yeeli doonin nabad iyo waanwaan uu la galo shuftadan ay colka yihiin, isagoo biniixiye inay duulkaas yihiin qorre casar joogta oo dhowaan laga saari doono dhammaanba inta ay ka joogaan dalka ay colaaduhu rubaha dhigteen ee Suudaan. Dowladda Jasadka Midoobey ee Imaaraadka Carabta ayaa si weyn u doonaysa islamarkaana yaahinaysa in weerarka iyo duulaamada laga dhimo qolyahan dabada lagaga dhacay, islamarkaana loo oggolaado inay dib isu soo urursadaan oo ay dib u soo labakacleeyaan. Haddii aynu jeedaalino koonfurta Soomaaliya, iyaguna duulka mucaaradka u ah koonfurta Soomaaliya, gaar ahaana ninkii soo xabadaritay ee Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo maanta dabuub kala sara kacay madalba udahayd, ayaa ku toodhooday inuu gacan wax kaga wanaajin doono oo uu u jilib dhigi doono gardarrada iyo gadaafada u wado Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Wuxuu sheegay inuu ninkaasi yahay jiitaha haatan soo qaatay oo maagan sidii uu isaga barawaari lahaa wambarkan uu xilligan kalkiisu sii dhammaanayo. Wuxuu bitiyey inuu duqu soo urursaday dab iyo baaruud aan yarayn, islamarkaana uu doonayo inuu gulub ku ekeeyo duulka mucaaradka ah, gaar ahaan kuwa ku sugan duleedada magaalada Muqdisho. Wuxuu isdultaagay inaanu Xasan Sheekh Maxamuud waxba ka aqoonin qorshaha dagaalka, balse uu isagu yahay wiilkii Xamar kula dagaalamay reerihii Cabuusheed ee uu horboodayey madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cabdilaahi Yuusuf Axmed. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa milaygan u toogahaya inuu samayso col iyo ciidan la dagaalamo xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud, gaar ahaan haddii uu isku dayo inuu qabsado doorasho dhinac ka raran oo aanay dadku u dhammayn. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Iyo taliyaha qaybta duulka bilays la yidhi gobolka Togdheer, ninka magaciisa la yidhi Hebelkay Gaada Yare, oo soo tusaday warbaahinta, ayaa isla soo aluubay inay ku soo duushay qorshe dhagaraysan oo bitinaya in dab la suri doono suuqa magaalada Burco. Wuxuu tilmaamay inuu nin la soo xidhiidhay duqa degmada Burco, kaasoo uga tibicsiiyey in magaalada Burco la beelin doono kalgeeshan aynu dhex qaadayno ee February. Waxa uu sheegay inay u dhabagaleen oo daba jebiyeen, islamarkaana ay raad gureen sidii loo heli lahaa agaha laga falkinayo dhagartan foosha xun oo hore u galaafatay suuqyadii ganacsiga iyo farataagtaaga ee Somaliland, gaar ahaana Wajaale, suuqa Waaheen iyo suuqa idaacadda Hargeysa. Wuxuu tibaaxay inuu raadkaasi la galay surin ciliyoon iyo weliba surimo oodan oo ay ugu geli kari waayeen. Wuxuu tilmaamay inay arrintaa ugu geli doonaan goob kasta oo ay la gasho ama ay ku aayooto, maadaama oo ay tahay mid halis ku ah deegaamada iyo weliba suuqyada Somaliland.
Hadal baa laynagu soo tuuray si aad ogaataan amba aad ula socotaan. Waxaa la yidhi magaalada baa la gubaya. Nin baa telefoon usoo diray, muxuu ahaa, maayirkii. Dabeedna wuxuu magaalada waxa la gubaya taariikhda intaa 13-kii 14-ka la gubaya. Dabeedna culays baa nagu keentaa arrintii. Kiiskii waanu gallay oo baaraynaa, telefoonadii lasoo diray baaritaankii baan ku jirnaa. Ha yeeshee meelo adag buu nala galay oo lexleexsan waan ku jirnaa. Inaan ku guulaysana waan doonaynaa haddii Alla ka dhigo.
Iyana waxaa dharaartii maanta ay lagu soo dhoweeyey gudaha ceelka Hargeysa hoobalada caanka ee Habboon Nuura oo laga hor istaagay bandhig faneed ay ku qaban lahayd sida tan iyo magaala madaxa Soomaaliya ee Muqdisho. Hoobaladan ayaa la arkayay afartii caanamaal ee ugu dambeeyey, iyadoo la isugu habarwacday, gaar ahaan si looga geesiyo gabuuro Hirwe Jaandheer iyo Hoobaley ay ka qaban lahayd dooralabele ku yaala gudaha magaalada Muqdisho, gobolka Banaadir. Sidoo kale waxaa muuqanaysay afa gafuurka soo duubatay oo ku qaraadubaysay inay ka dhex bawaagi doonto bandhiga ay hoobalada Habboon Nuura ka horraan qaadi lahayd bogcaddii loo diyaariyey. Xaawelidan ayaa ku toodhoonaysay ama ku hanjabaysay inay tallaabo ay ka naasnaasiyaan ka qaadi doonto beesha Abgaal iyo waxay aga ku xaadhaan, kuwaas oo ay u sibir saartay inay dabada ka turbaarinayeen bandhigan ay la goodi wareegaysay hoobalada Habboon Nuura. In la wadi jirayba waxay arrintaasi soo waldaabisay in hobalada Habboon Nuura sanka lagaga tolo inay huwato calalka baadisocda u ah koonfurta Soomaaliya, iyo weliba inay raaligelin iyo dhaahin ka bixiso heestii ay hore ugu luuqaysay ay imdhaheeda ka midka ahaayeen: "Dambaa xaasidkaaga tidhi ka guurdariskaaga xune, malihin cadow Xamar ka daran." Arrintaasi waxay haanta godowgeeda soo saartay inay hoobaladani ganabka ku dhufato wixii ay ka doonayeen reeraha Qadaadweyn, waayo waayadeed waxay barta ay ku leedahay gogga iyo margoogta internet soo uruqsiisay sumadda iyo baadisocda ugaarka Jamhuuriyadda Somaliland. Si kastaba ha ahaatee, gadiidkii maanta ahayd ayay ahayd markii loo sara kacay hoobaladan oo soo cagadhigatay gegida ay diyaaraduhu takala dhabtaan ama kacaabableeyaan ee Cigaal, halkaasi oo looga soo gelbiyey sida tan iyo gudaha magaalada Hargeysa.
Maanta waxaan rabnaa, insha Allahu tacaala, warbixin inaan ka bixino masjid jaamicii Caynaba ee muddada sida caadada inoo ahayd aynu marba ka wareysan jirnay halka uu marayo. Hore saynu la soconnay, sanadkii hore Ilahay subxana wa tacaala wuxuu inagu guulayay qeybtii hoose oo inoo dhammaystirantay oo si wanaagsan loogu cibaadaysto dhinac walba, hadday aqoon waxbarashadii tahay iyo hadday cibaadadii tahay, salaadihii iyo hadday qur-aan akhriskii tahay. Maasha Allah, qofkii arkay wuu arkay, inta kalena way daawatay. Ilahay baan ugu mahad celinaynaa inagu guuleeyey qeybtaa hore. Walaalayaal, saa ogeydeen, waxaan soo dhagax dhignay qeybtii labaad muddo hadda dhowr bilood laga joogo. Dhagax dhig ayaynu in dhoweydba ka hadli jirnay, dhagax dhiggaasoo inoo hirgalay. Waxaynu maanta ku xijinaynaa dhagax dhiggii kadib fayskii hore, qeybtaa sare fayskeedii hore oo maaragtay qeybteedii koobaad ah oo lagu qiimeeyey qiimo ahaan lacag gaadhaysa $150,000.
Waa qeybta ay ku jirto maca shubka sare, wax walba ay ku jiraan oo qiimaha lagu qiimeeyey ayaan rabnaa inaan ka warbixino iyo wixii aan u hayno. Walaalayaal, lacagta 150-ka, falilaahi alxamdu, $40,000 waa haynaa, gacanta ayaan ku haynaa. Ilaahay subxana watacaala intii la baxday miisaanka xasanaadka ha u saaro. Waxaa kaloo aan haynaa 960 xabo oo sibidha. Sida aan warbixinta hore usoo sheegnay, 3200 oo xabo oo sibidha ayaa gelaya masjidka. Markaa sagaalka boqol iyo dheeraadka waynu haysanaa, falilahi alxamdu. Walaalayaal, qofkii kaga qayb qaadanaya sibidh, qofkii kaga qayb qaadanaya materialka kale ee gelaya, waa u furan tahay. Ilaahayna waxaan ka baryayaa jala jalaaluhu siduu tii hore inagu guuleeyey uu tanna inagu guuleeyo. Marka waxaan uga baxayaa walaalkay Sheekh Maxamed Kaariye oo runtii ah lafdhabartii masjidkan, raggii hore uga soo shaqeeyey, isaga iyo culimo badan oo hore. Ilahay subxana watacaala miisaanka xasanaadka ha u saaro. Maantana ka qayb qaadanaya walaalaha islaamka meel kastay kala joogaan u weydiinaya qaybtaa labaad, insha Allahu tacaala, ee qorshaha noogu jirta inaanu bilaabi doono, gaadhsiin doona. Falyatafadal sheikhana, wsala Allahu calaa sayidina Maxamed, wabillahi towfiiq.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Walaalayaal, waxa aynu halkan u fadhinaa, aynu ka maqalnay walaalkeen Maxamed Macalin Xirsi oo warbixin inaga siiyey masaajidka masjid jaamica magaalada Caynabo ood nagala qayb gasheen dhismihiisii daabaqa hoose oo dhammaaday sanadkii hore, la furay, lagu tukaday. Maasha Allah, dee khayr badan baa ka socda masaajidkaasi, ama cilmi iyo aqoon iyo salaadba ha noqotee iyo qur'aan lagu baranayo. Waxaynu halkan u fadhinaa maanta oonu baaqi kasoo gaarsiinaa taabiqii labaad masaajidka feeskiisii hore oo aynu doonayno inaynu isagana aynu dhammaystirno, inagoo intaa inooga sheegay walaalkeen Maxamed, jazallah khayr, lacagta inta inooga hadhay aynu doonayno inaynu dhammaystirno. Waxaana filayaa waa lacag aynu dhammaystiri karno oo aynu ururin karno. Marka walaalaha dibadda iyo gudaha intaba joogtaba waxaan doonayaa oo aanu idinka dalbaynaa inaad masaajidka soo caawisaan. Ciddiinii idinku isku niyoonaysaa, ciddii waalidiintooda u niyoonaysaa, ciddii khayr iyo ajar dalbaysaa, waxa weyn waa majaal furan. Nebiguna sala Allahu calay wasalam waxa uu yidhi: "Man banaa lilahi masjidan bana Allahu lahu beytan fi ljanna." Qofka Ilaahay dartii u dhisa masaajid, Ilaahayna subxaana wa tacaala guri ayuu jannada uga dhisayaa. Guryaha jannaduna dee guryaha adduunyada lama mid aha. Xadiiska nebiga sala Allahu alay wasalam fii wasfi aljanna wuxuu yidhi sala Allahu alay wasalam: "Labinatun min dahabin wa labinatun min fida." Jaajuur ama labinadna waa dahab, ta kalena waxa weeyaan waa fida weeyaan, waa silfar weeyaan. Marka ikhwaani, fursad baynu haysanaa intaynu adduunyada joogno, fursadda aynu ka faa'iidaysano. Qofka muumimkiina wuxuu doonayaa meel walbo uu kari karo inuu khayr iyo wanaag ku darsadana inuu ku darsado. Aada iyo aad baan idinku boorinayaa, aada iyo aad ayaan idinku baaqayaa masaajidkaasi inaynu taabaqa labaad aynu dhismihiisa aynu ka qayb qaadano. Wajazaakum Allah khayr, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.